Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo doon guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa waraysi kula yeelan doona, haddii awoodda Ilaahay idmo, madaxweynihii Khaatumo State Cabdalla Cagalule. Madaxweynihii Khaatumo State oo muddada dheer magaalada Buuhoodle iyo halkaasi ka waday maamul ahaanta iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii Cali Khaliifna ahaa, Allah u naxariista Cali Khaliife, markii dambena madaxweynihii Khaatumo noqday oo hadda ku sugan deegaamada dabcan SSC magaalada Laascaanood baan waraysi la yeelan doonaa. Cagalule, kusoo dhawow barnaamijka gaarka.
Mudane, waa dhowahay, waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Waay Cagalulow, marka ugu horreysa waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee deegaamada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo saddexdii afartii bilood ugu dambeysay, haddaana qaldanayn lixdii bilood ugu dambeysay, ay ka socotay xasaradda iyo dhibka iyo dagaal.
Maasha Allah, mudane, waa mahadsan tahay. Haddii aan qodobkaa isdul taago, magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeranba, saad ka warqabto, 6dii bilood u dambeysay dagaalaa ka socday. Dagaaladaasi oo u dhexeeyey dadka deegaanka degan ama reer SSC iyo ciddii ay ehel wadaagaanba oo hiil meesha u timid. Dagaaladaasi adigu muddo dheer bay socdeen, ilaa haddeerna waa ay socdaan. Balse waxaan rabaa inaan in yar tilmaan ka bixiyo, iyadoo oo dhibka iyo duqaynta iyo dhimashada iyo dhaawacuba aad u badan yahay, haddana dadka deegaanadaa degeni waxay u qabaan ama aan u qabnaa annagu dhammaantayaba meel kastoo aanu joognaba in 30kii sane lasoo dhaafay waktigii ay ugu, maxaan ku dhahdaye, farxadda iyo nolosha fiicnaayeen, oo ka dhimanaya ama dhaawacmayaana inuu cibaadaysanayo oo u arko, ka noolina uu isleeyahay, maxaan ku dhaha, ka qayb ka qaado cibaadada xagga Alle ka timi ee nasiibka Ilaahay idiin siiyey. Gardarro ka timid iyo duulaamo qaawan oo anaa ku leh iyo anaa dhulka leh iyo anaa kuu taliya iyo anaa bay dadkaas ka dagaalamayaan. Taasina waxay u muuqataa ama tahayba, maxaan ku dhahday, mid cibaado iyo ajar iyo khayr, sharaftooda iyo karaamadooduna oo in badan in badan in badan, maxaan ku dhahday, ay ka waahsadeen inay ku dagaalamaan, dulqaad badanna ay muujiyeen oo ayba diiniyan tahay in samir badan la muujiyo. Taasi hadday soo dhammaatayna maanta, maxaan ku dhahday, waa kuwo dul taagan, ka noolla uu dul taagan yahay, ka dhintayna uu u dhintay cibaado iyo sharaf iyo karaamo uu ku dhintay. Waxaan keliya oo rabaa inaan intii dhimatay idhaahdo, waxaad u dhimateen geeri xalaalaad dhimateen, mid ajaraad dhimateen. Ka dhaawacmayna Ilaahay inuu dhaawiciisa u boogadhayo, ka dhiman doonana in Ilaahay u naxariisto oo naxariistiisii ka waraabiyo. Dad badan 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 baa meesha ku dhintay ama ku waxyeeloobay ama dhaqaalahoodii ku lumay ama burbur uu ka soo gaaray ama ku dhaawacmayba. Intubana cibaado uunbay kusoo ururtay. Waa cibaado, waa dad cibaado u taagan oo cibaadaysanaya, waa dad raadinaya sharaftoodii iyo karaamadoodii, waa dad raadinaya midnimadii qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, waa dad raadinaya oo mar kale isu taagay in qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo midaysan mar kale dunida guudkeeda lagu arko, dad u taagan weeye.
Waaya, intaa haddaan uga soo tago intaas aad ka tiri, waxaad ahayd madaxweyne ku-xigeenkii xukuumaddii Khaatumo oo madaxweynaha ka ahaa, Allah naxariista, Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh markuu dhintay kadibna waxaad ahayd madaxweynihii Cali Khaliif bedelay oo intaas madaxweynaha Khaatumo ahaa. Horta maamulkii Khaatumo adigu madaxweynahaad ka ahayd xagee ku dambeeyey?
Mudane, waad mahadsan tahay. Horta anugu haddeer oo la joogo ma ahi madaxweyne. Waxaan u taaganahay xubin ka mida dadka reer SSC. Waxaan u taaganahay wax walba oo qof reer SSC yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu, maxaan ku rahdaye, yahay qof si kale uun u halgamaya. Xubin baan ahay ee haddeer ma ahi madaxweyne, waan ahaan jiray, wakti bay ahay taasi. Runtii waxaan rabaa inaan in yar kaa idhaahdo, maadaama ujeedkaygu aniga uusan ahayn xil iyo nacfi midna, ee uu ahaa rabitaanka bulshada reer SSC inay xorriyaddooda iyo rabitaankooda ku noolaadaan oo keliya. Waxaa aniga guul iyo sharafba ii ah kuwii shalayto ra'yiga ama nagaga soo horjeeday ama nagula dagaalamayey ama nagu waxyeeleynayey, mar haddii ay maanta ra'yigii anagu aan ku dagaalamaynay ama aan u dagaalamayey ama aan u Ujeedkaygu ahaa mar haddii ay ku dagaalamayaan oo kuwii, maxaan ku rahday, ugu dhibka badnaa ay maanta xagga ugu horeysa ay, maxaan ku rahday, kaga jiraan halganka, anigu wax ka guul ka weyne ma jirto ra'yigii aad qabtay oo kii kaaga soo horjeeday uu kula qaatay oo ku dagaalamayo. Anaga taasaa guul ii ah. Mana jiro wax xil ah oo hadda aan ka ahayn. Anigu mulkiilayaasha SSC baan ka mid ahay, ama kuwa ugu waaweyn baan ba odhan karaa baan ahay. 10 sannadood baan, maxaan ku dhaha, u taagnaa oo, maxaan ku dhaha, maalinba itaalku inkastaba ha noqdeen aan arrintaas u taagnaa oo reerkaygii iyo carruurtaydii iyo aanu kala baadiyoon.
Si fiican.
Sidaas daraaddeed anugu ra'yigaygii mar haddii ra'yigii aan qabin oo rag badan ila qabeen, aan se hormuudka isleeyahay waad u tahay, waayo qof 10 sannadood halka u taagnaa oo intuu qurbo ka yimi halka u joogay ma jirin. Aan isleeyahay ka ugu horreeyaad bata. Mar haddii taa lagu dagaalamayo, aniga nacfi iga maqan ma jiro. Waxaan uun hadda u taaganahay korka eegista iyo ilaalinta in aan, maxaan ku dhahay, mabaadi'da in aysan leexanin oo keliya. Inahaas inaan kor ka ilaashano oo eegno maahane, hadda wax mas-uuliyad ahoo gaar ahoo hadda isaaran ma jiro.
Waayahay Cabdallow, Cabdalla Cagalolow, dabcan adiga iyo Cali Khaliif, Allah naxariistay, maamulkii Qaatimo ood madaxweynaha madaxweynaha marka dambena madaxweynaha ahayd, waxaa laydinku xantaa inaad ku guuldaraysateen hanashada quluubta shacabka reer SSC. Dabcan laakiin dhanka kale dad badan baa waxay qabaan mirihii aad beerteen in reer SSC maanta ay guranayaan. Idinka marka maadaama mirihii aad beerteen hadda reer SSC guranayaan, ka shakhsi ahaan iyo ka maamul ahaan dadkiinii hore kaalintee kaga jirtaan arrinta hadda taagan?
Aad baad u mahadsan tahay mudane. Anugu ma arko inaanu guuldaraysanay. Muhiimaddu ma ahayn in waktigan maanta la joogo in ay waktigeega ku soo beeganto ama annagu aanu guusha gacanta ku dhigno, muhiim ma ahayn, laakiin in maalin
Waay, waayahay Cagalule.
Baa ujeedka iyagu ahaa. Tiina maanta waa la joogaa oo wixii wax guray ma ahe, waa wax nool oo la taaban karo oo dunida geesaheeda oo dhan maanta laga dareemayo lagana arko. Taasina waa un halgankii waktigaa soo bilaabmay. Rag baa nooga horreeyey annaga laftigayagu, ragna waa nooga dambeeyey, kuwo kalena waa kasii dambayn doonaan. Mar haddii arrintii ay midho dhashay, lama odhan karo waa guuldarro. Wakti oo waktigii annagu aanu joognay waxyaabo iyo duruufo badan oo ku xeernaa awgood maanta u midho dhashay oo maanta ay u taagan tahay, maxaan ku dhahday, meesha aan guusha ku tilmaami karo. Laakiin marna anugu ma arko guuldarro. Raggii iyo maamulkii anigu aan ka tirsanaana, raggii qaarna xubnaha magacaaban ee maanta shaqaynayay ka mid yihiin, qaarna un halganka unbay dhinacyada kale kaga jiraan. Dareenkii aanu markaa qabnay iyo kaanu maanta qabnaana, ama waxaan ba odhan karaaba maantuuba kasii wanaagsan yahay. Maaha maamulkanagii kuwo cilqab iyo ku maqan ma aha, kuwo isla xil baa laydinka qaadayna ma aha, kuwo ujeedadoodii gaadhay oo in dadkoodii ay la wada dareen noqdaan. Hadarkiisi nin kasta oo ka yimaada gobolada waqooyi inuu lahaa dadkaygii baan la dareen qaatay, dareenkaa la qaadanayaana waa unkii aanu wadnay. Mar haddii halkaa ay arrintu marayso, raggii maamulkay ka tirsanaana waxay ka mid yihiin, maxaan ku rahday, xubnaha kala duwan. Halganku aad buu u fara badan yahay, ma aha mid qaar baa xabadda ridaya oo ka mid ah ciidamada, qaar baa, maxaan ku rahay, talada wax ku leh hadda xubnaha la magacaabay ku jira, qaar baa siyaalo kale wuxuu abaabulaya oo hawsha dhinacooda ka wada. Dhammaanba waxaan is odhan karaa dhammaantood waxay ku dhan yihiin maamulkii anigu aan ka tirsanaa ee aan hoggaanka u ahaa, kuwo halganka u taagan oo sidii dareenka iyagu shalayba ahaa iyo si kasii fiican bu inuu yahay.
Waay, Cabdulla Cagalule, madaxweynihii hore ee Qaatumo hore hadda ma dhihi karaa maadaama hadda dadkii
waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas.
Waay Cagalulow, adiga iyo Allah naxariista Cali Khaliif waa dagaal badan baad soo gasheen, waa maamulkii albaabul baad garaacdeen, waa dadaasheen, laakiin 2 bilood 3 bilood gudahood baa garaadyadii marada cimaamada luleen oo xaaladii SSC oo dhan situationka dhan kale u gediyeen. Marka idinka maxaa 10-kaa sano ood hawshaas wadeen idin hor istaagay ee garaadadana markay cimaamada luleen isla markiiba qulubtii shacabka reer SSC oo dhan hal meel ugu wada jeesta?
Aniga oo ixtiraamaya isimada.
positionka ay ku jiraanna aada ugu qanacsan oo aada ugu faraxsan. Haddana waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo arrinta tani kuma iman ismo marada lulay ee waxay ku timi kacdoon shacab bay ku timi. Carruurtii ma aha cid walba guusheeda in la qariyo maaha. Guushan waxa keenay shacabkii Laascaanood oo weliba haweenka, Ilaahay ha noo barakeeye, haweenka iyo carruurtu ay hormuud ka ahaayeen dhagax tuurkii iyo kacdoonkii ay bilaabeen iyo rasaastii lala dhacay ee aan loo turin, maxaan ku rahdaa, goonigoostada gobollada waqooyi kuwii ka soo jeeda ee xabadda la dhaceen. Halkan saasuu ku bilaabmay. Markuu joogsan waayeyna taasaa markaa waxay keentay in ismada qaarkood ay gogol ku dhawaaqaan, laysu yimaado. Kabacdina dadkii awal baa u taagnaa, maxaan ku rahdaay, inay gobollada waqooyi askarta ka soo jeeda ka saaraan dalka, iyo maxaan ku dad ka carooday oo maxaan ku rahdaay dhimashadii iyo dhaawacii loo geystay dadka shacabka ah, iyo kuwo iyaga markii hore ka tirsanaaba oo askar u ahaay oo ka gadooday shacabkooda lalaynayo. Waxyaabahaasoo dhan baa isbiirsaday. Tii isimadana mid la xaqiri kara maaha, iyana sidii mudnaantu ahayd bay ku hogaamiyeen. Taasaa markaa keentay annagu islama aanaan helin waktiga iyagii intaa islama aanaan helin, inkasta oo annaga marar badan dee waxyaabo badani ay sababeen in wax iyagu ay hana qaadi waayaan oo aanu ku qaybsannay, maxaan ku rahay, taladii markaa taallay oo madaxweynihii, Allaha u naxariisto, Allaha karaameeyo ifii akhraba, aragtidiisu ay noqotay in lala heshiiyo gobollada waqooyi.
Cali Qalib.
Aniga iyo raggii maamul ka tirsanaa qaybo badan oo ka mid yihiina aanu taa qaadan kari weynay oo aanu diidnay oo kasoo horjeesanay. Markii aanu qaybsannayna oo laba qaybood aanu kala noqonnayna, waxaa yaraaday niyaddii iyo moralkii dadka shacabka ee reer SSC. Waxyaalo fara badan oo arrimaha ku saabsan baa dib u dhac keenay in aan wax iyagii hana qaadin. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay tii aan markaa ku dheganaa oo dad badani markaa igula yaabanaayeen oo igu diidanaayeen, markii aan diiday go'aan adagna ka qaatay in heshiis lala geli karo, waayo iima muuqan wax heshiis oo lala geli karay. Markii u dambaysayna Duw Cali, Allah u naxariistee, waxaan filayaa 2-3 maalmood ka hor intuusan dhiman inuu arrintaa aan iskana cafinay. Xidhiidhkana weliba isagu uu lahaa, isagoo Jigjiga jooga inta ila soo hadlay yidhi: "War shalay waad iga saxsanayd, wixii maanta ka dambeeya dee dabcan baan hadalkaa u arkayay, ma raba hadda inaan arrintaa ka hadlo."
Waay waay, Allah u naxariisto.
Laakiin si kastaba ha ahaatee, arrimayow qaybsanaan noocaas oo dhexdeeda ka timina qayb bay ka ahayd in wax ay aada u hana qaadi weydo, balse maantay hana qaaday oo si aan u dabaluudaynay calaa kulli xaal maanta meel la taaban karo oo lagu naalloon karay joogtaa.
Waay, aad iyo aad. Cabdallow Cagalalow, siyaasi baa tahay, madaxweynihii hore Khaatumaad ahayd, nin wax badan deegaamada usoo shaqeeya ahayd. Garaad Jaamac Garaad Cali Nairobi maalin dhaweed ka hadal toddobaadkan gudihiisa, iyadoo dadku filahayeen waftigii garaadyada ahaa oo Muqdisho tegey inay hadal qurux badan oo macaan ay deegaankii dadka kusoo celin doonaan, haddana garaadka hadalkiisa waxaa ka muuqday hungow aad u fara badan iyo dabcan Muqdisho waxay ka filayeen inaysan ka helin. Hadalla aad u adag buuna ku hadlay garaadkii oo macnaha dee isagoo matalahaya dadkii u maqnaa. Ka siyaasi ahaan deegaamada Khaatumo ama SSC State, see looga arkaa hadalkaas garaadka iyo weliba arrimihii ku aadanaa dowladda federaalka oo ka hadlay?
Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii markaan anugu arrintaa qiimeyn ku sameeyo aragtidayda, anigoo aan cidna la wadaagin, arrin soo daahday baanu arkayey. Garaadkana Allaha karaameeyo, Allaha sharfo, sharaf baan u hayaa iyo maxaan ku rahday wanaag. Hadalkaa uu soo jeediyeyna runtii mid ka sii adag baanba ka jeclaa, waana wax anuu kolley shaksiyan aan aad iyo aad u taageersanahay. Anigu aragti ahaan mar horaan ka qancay oo trib waktigan waktigii ka horreeyey oo madaxweynaha ahaa Xasan Sheikh baan afkiisa waxaan ka hayaa nin kursiga aan ku fadhiyo ku fadhiya oo mustaqbalkana kale siyaasadana mustaqbalka soo socdana rajo ka qaba, kama hor iman karo dadka gobollada waqooyi. Dareenka uu maalinta ay tusay iyo ka uu maanta taagan yahayna waa isku mid. Anugu maalintaasaana liqay rajo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ka iman karta. Halkudhigiisu wuxuu ahaa ama dareenka markaa aan ka qaatay haddeerna ay ka muuqataa ay tahay, ma aha rabitaan kale, ma aha qabyaalada iyo waxyaabaha dadku ay ku sheeg sheegaan iyo iriirisimka iyo waxa ma aha sidaan anuu qabo. Ujeedkiisu waa mustaqbalka soo socda, doorashada soo socota, aad xubnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda miisaan ku yeelatid oo aad codad ka heshid.
Wixii uu kitaabka u maray ee midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ahaa, Xasan waxaa kala weyn aad xubno ka heshid, maxaan ku rahdaay, ku doorta mustaqbalka soo socda. Waa ninka dareenkiisu noocaa yahay, waa ninka ilowsan kitaabkii uu maray, waa ninka ilowsan midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, waa ninka ilowsan wax walba oo soomaalinimada soo celin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, xogaha laga helayo international communityga, hadday safaarada tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday hay-ada madax bannaan tahayba, Xasan meel kasta waraaqaha uu dhigay iyo go-aanka uu ka qaatay waa waxaan qarsoonayn oo la ogyahay. Garaadkuna iskama hadlayn, xog uu hayo iyo la tashi ballaarana uu sameeyey iyo xogo international communityga laga helay oo Xasan ku taageerayo goonigoostada gobollada waqooyi, uuna ku taageerayo kala dirka iyo googoynta iyo kala faquuqa ummadda Soomaaliyeed. Xogo laga helay baa garaad uu ka hadlay, waana wax lagu raacsan yahay oo dadka reer SSC ay ku raacsan yihiin. Wax raja ah oo talo Xasan ka timi oo wanaag iyo, maxaan ku rahaa, soomaalinimo iyo midnimo laga filayaana, ciddii ka filaysaana waa ciidan habeen jirin. Marka garaadku 100% arrintaa waa ku saxan yahay, waana ku taageersannahay, waanuna aragnaa. Sababteedana waa waxaanu hayno oo aan, maxaan ku rahday, wax mugdiyaanay nagaga jirin.
Waay Cabdallow, marka dhanka kale la fiiriyo, baryahan oo dhan dhowrkii 6dii bilood ugu dambeysay dagaal baan baa socda magaalada Laascaanood. Dhiig baa daatay, qax baa ka dhacay, geeri baa halkaas ka dhacday. Dabcan welina arrintu way taagan tahay, waxayna u dhexaysaa Somaliland iyo weliba Khaatumo SSC, deegaanka Khaatumo SSC. Dabcan arrintaasi xaggee ku dambeyn kartaa baa isle, mase laga yaabaa iyadoo dhiig kala daadan in rabitaanka SSC halkaas ay helaan oo sidaasi si fudud Ilaahay dadka dhiiggooda u kala badbaadiyo?
Su-aasha aad weydiisay, mustaqbalka dareenka aan qabo, aniga oo aan dhaqanka, golaha dhaqanka ee SSC na anigu aan ka mid ahayn, 45-ka ama 33-kii talada hayeyna aan ka mid ahayn, oday soo shaqeeyey oo, maxaan ku dhahay, mabda aan muddo dheer soo daba taagnaa uun anoo ah oo cabiraya ra'yigayga, arrintaasi waxaan filayaa xaajo aan xabad ahayn. Muuse Biixi ra'yigiisa iyo kuwa la taliyayaasha waa iyo nidaamka dhiigicabada Hargeysa jooga, nidaamka ay qabaan ra'yi hayaan, annagana nooma muuqato, maxaan ku dhahay, waa niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Annagana nooma muuqato inay si fudud ku bixi karaan ama ku tegayaan. Dareenkaas ma qabno. Wax badan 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 oo diyaargarow ah oo arrimaha aanu ka galnay sidii aan usoo afjari lahaynna waaba socdaan oo waa jiraan. Ugu dambaynna, haddii aad mustaqbalku meeshuu ku dambayn doono aad weydiisay, gobollada SSC wuxuu ku dambayn doonaa gobollada SSC wakti dhow waxaanu ka rajo qabnaa in aanu, maxaan ku rahdaa, ka hufi doono baaqigooda kooxda dhiigyacyada ah oo duleedka magaalada Laascaanood ku xayiran. Haddii taasi dhacdo oo Alla idmo oo ay dhowaan dhacdo, arrintaasi arrin dadka SSC keliya u taalla ma aha, ma ahaan doonto. Waxaan qabaa anigu, maxaan ku rahdaa, ilaa Gardafuul, maxaan ku rahdaa, ilaa Benderbeyla, ilaa Calule iyo Xaafuun, waa meelaha ugu durugsan ee looga soo gurmaday dadka shacabka ah ee degan ay uga soo gurmadeen deegaanada SSC oo Hiil Walaal lagu tilmaamo. Intaas iyo meelaha kale ee aan carab ku dhufan, intaasi waa un waxaan tilmaamay un deegaanada noogu shisheeye ugu fog. Intaasi tala wadaag bay ku yihiin saan qabo anigu ra'yigayga, anigoo kuu sheegay labada nidaam ee hadir jira midna inaanan ka mid ahayn, laakiin ra'yiga anigu aan qabaa talo intaasi ay wadaagto oo la isugu yimaado mustaqbalka meesha ay ku dambayn doonto ka tashan doonto haddii Alla idmo.
Waay.
Ku dhiig baxday intii ku dhimatay, intii, maxaan ku naftiga maalba ku bixisay baa taladeeda wadaagi doontaa.
Cabdallow.
Wax aan
Cabdallow, marka dhan kale la fiiriyo, adoo raalli ah, marka dhan kale la fiiriyo, inta aad ka og tahay ama xaan ku maqashay ama aad jirto, maadaama guddigii iyo garaadyadii iyo hawsha ay wadaan dhanka Somaliland iyo guddiga iyo garaadyada, wax wada hadal ah oo reedha maxaa noo dan ah oo laga wada hadlay laanka iyo SSC Khaatumo hormuudkoodu ma jira ilaa iyo hadda?
Iigu celi halkaa, wax wadahadal ah?
Wax wada hadal ah oo labada dhinac oo hadda iska dagaalka isaga soo horjeeda, maamul ahaan ama Somaliland ha ahaato ama SSC iyo Khaatumo hoggaankeeda ha ahaato, dadka garaadyada iyo guddigii iyo wax wada hadal ah oo iyaga iyo laanka dhex maray weli oo laysleeyahay ma jirtaa? Warheer dhahaye dhiig daataa dan maahana, maxaa noo dana, ma jirtaa weli?
Anigu arrintaa mana maqal, mana rajaynayo. Arrin, maxaan ku rahdaa, xitaa la saadaalin karo maaha, waayo ra'yi aan, maxaan ku rahdaa, madfac ahayn oo qoladaasi ay qabtaana ma jirto. Annana diyaar booma nihin inta deegaanadanada ay ku sugan yihiin inaan wax wadahadal ah la galno. Ciddii wadahadal la gashaana ama isku wadaydaana, waxaan isleeyahay waa cid, maxaan ku rahdaay, macni waa arrin aan sinaba suuragal u ahayn inta ay ku sugan yihiin deegaanada SSC. Si dhuumasho ah iyo si badheera midna cid wadahadal ula geli kartaa ma jirto. Laakiin waa suuragal haddii ay garaystaan oo deegaanadan ay ku soo duuleen ay ka baxaan oo, maxaan ku dhahdaa, ay isqancin karaan. Uma malaynaya dad isqancin kara inay yihiin dadka marka aad dhegeysato sida ay u hadlayaan waa yeelkood oo kule Ingiriis baana siiyey dhulka kan. Hadda boqolaal sannadood iyo boqolaal sannadood dad dhulka deganaa, dad ku fekeraya oo leh waa xuduudka Ingiriiska oo Ingiriiskaana siiyo, boqortooyada Ingiriiskaana siisay, dadka ku fekeraya uma eka, lagana fili maayo, kamana rajo qabno, diyaarna haatan umaba nihin inta ay dhulkayga joogaan.
Waaya Cabdallow, waxaad tahay siyaasi 10 iyo dheer sano iyo dheeraad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen deegaamadaasi waqti badan baad soo gelisay. Arrinta hadda taagan sidee u aragtaa kaalinta ay uga jirto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya? Kaalintee leeg bay arrintaas ku leeyihiin baad isleedahay?
Dowladda federaalka ahi, labadaa horta in laysbarbar dhigo arrintaasi arrin xaaraan ah weeye. Sababtu maxay tahay? Dowladda federaalka ah waxaan ognahay inay si international ah iyo si local ahba inay ugu hayso Gooja Cadde inay sii joogaan kuwa morally ku support garaynaya, internationally ku support garaynaya inay yihiin baan qabnaa 100%. Caddaynteeduna meel xafiis walba oo international community ama dadka Soomaaliya daneeya arrinta xafiis kasta oo ka mida waa laga soo caddayn karaa oo way taallaa wixii uu ku taliyey. Ama dowlad federaal oo shaqaysa horta ma jirto, waa qof, waa Xasan. Xasanna dad badan hadda waxay ku tilmaamaan inuu caafimaad ahaan iyo maskaxiyanba inuusan u fayoobeyn.
Annaga ma oran karno, annaga ma oran karno. Raallah, raallah, madaxweyne, madaxweyne, raallah. Madaxweyne.
Dad baa yidhaahda, anuu melihi.
Waa madaxweynihii dowladda.
Ha ahaatee.
Waay.
Waa madaxweyne, waa u aqoonsanaya inuu madaxweynihii dowladda federaalka ahayd yahay. Haddana nasiib darrada dhacday, wuxuu ahaan lahaa madaxweynuhu waktigiisii in midnimadii Soomaaliya wax ka qabsoomeen hadduu ka faa'iidaysto jaaniska Laascaanood ka jiray, ma aysan dhicin. Calaa kulli xaal, waxaan ku soo ururinayaa madaxweynaha ama dowladda federaalka ee Soomaaliya mid dhibka Laascaanood yaalla ka qayb qaadatay inay tahay. Haddaad dhinaca kale ee Puntland iga weydiisayna, dadka reer Puntland, anigu ma odhanayo dowladda Puntland ma odhanayo, laakiin dadka reer Puntland 100%, 100% waxay isla garab taageen, maxaan ku dhahdaay, saacidda iyo xoraynta iyo la dagaalanka micii ku-dhiiglayaashaas bay naf iyo maalba u hureen. Waxaana odhan karaa dowladda laftigeedu way baajin kartay oo, maxaan ku dhahaa, dowladda Puntland dee way baajin kartay hiiladaas. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, aragtidii uu ka qaatay bilowgiiba ee uu yidhi taladaasi waa mid u taalla dadka deegaanada degan reer SSC. Arrintaasi waxaan isleeyahay halganka 50% haddaanay kaba badnayn bay qayb ka noqoto, waayo mar walba oo arrimo sidan oo kale ay yimaadaan, madaxweynayaashii ka horreeyey waxa ahaan kuwa had iyo jeer sheegta oo yidhaahda SSC waxay ka tirsan tahay Puntland. Sheekadaasna waxay isu bedeli jirtay markiiba SSC Somaliland iyo Puntland bay isu bedeli jirtay. Aragtidii uu qaatay waa mid laftigeedu mudnaanteeda leh, waa midaan ammaanayno, waa mid qeybaha ugu waaweyn oo halganku u hirgalay qayb ka ah.
Talabaadee kalena, maadaama dadka shacabka ahaa iyo beelihii Puntland ay awoodoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodiiba geliyeen, iyada laftigeeduna waa mid ammaanta qayb ka mid ah ay dowladdu leedahay, oo dowladda laftigeedu haddii aanay arrimaha aanay ogolayn suuragal ma noqdeen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland iyo shacabkeedaba waxaan ku ammaanayaa sida hagar la'aanta ee ay uga qayb qaateen howlgallada ka socda ee deegaanada Lascaanood. Waxaan kaloo ku rabaa inaan ugu mahadnaqo kuna booriyo in mustaqbalkana tala wanaagsan oo maxaan ku dhahay wax ku ool ah, maadaama aan qabo inay talada reer Puntland wax ku yeelan doonaan mustaqbal deegaanadaas, maadaama ay naf iyo maalba ku bixiyeen, taana inay maxaan ku dhahdaay waxaan ku boorinayaa in meel wacan la dhigo mustaqbalka haddii Alla idmo.
Waay, ugu dambayn hal daqiiqa igu soo koob. Siyaasi baad tahay, intaasaad deegaankaa dhex taagnayd, siyaasad baad falkaysay, waxbaad kala abuuraysay. Xaaladda Laascaanood iyo Gooja Cadda maanta ka taagan xaggee ku dambayn doontaa baad is leedahay markaad qiyaastid, saadaal aad ka bixisid? Ilan siyaasigu waxa soo socday waxa sii socda inuu kala faalleeyo saadaalin karaa la rabaa. Maxaad is leedahay?
Waxaan isleeyahay oo aan wax caadihi igaga saarnayn in rabitaanka dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn rabitaankoodu inuu shaqayn doono wakti dhow dhow dhow, inuu shaqayn doono, ayna ku guulaysan doonaan ra'yigan qariska tuurka ah ee Muuse Biixi iyo kooxiisa ay wadato. Wax wakti dhow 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 oo aan fogeyn waan filayaa in arrintaasi ay soo gebagaboobi doonto, dadka reer SSC-na ay u dareeri doonaan sidii mustaqbalkooda ay uga tashan lahaayeen haddii Allah awooda lahayd.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Cabdalle Cagalule, madaxweynihii hore ee Khaatumo State oo muddo intaasoo sanaa soo dhex taagnaa deegaamadaas SSC, haddana ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaamadii weli dhex jooga oo dadkiis waxay qabaan la qaba. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay dareenka shacabka iyo siyaasiga TV-giisa ah. Cabdalle Inshaalla madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Weliba waxaan rajayn doonaa dhanka kale xataa inaan raadino Somaliland, bal si arrintaasi ayada ah konseynka ay ka qabaan bal aanu ogaano, maadaama halkaasi dhiig badan inuu kasoo socdo ay u muuqato, kana dhacay qax iyo dhibaato iyo rafaadna magaalada Laascaanood ay ka dhaceen. Bal dhanka Somalilandna waa raadin doonaa hadday suuragal tahay, waanu u furaynaa mikrofoonka haddii la yidhahdo, bal si aan u weydiino maxaa xalka ku jiraa, maxay tahay dagaalkan, see loo heshiin karaa, see arrintan loo kala bixi karaa haddii la yidhahdo. Marka Cagalula, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qaadata. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi.
Aad baad u mahadsan tahay adiga Duraana iyo dhammaanba maxaan ku wariyayaasha Kalsan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa mudan guddoomiye, aad baan idinku mahad celinayna. Intaa barnaamijka mid lamid kuli doono aniga iyo weliba madaxweynihii hore ee Khaatumo State Cabdulla Cagalul, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabad gelyo.